Keena ma tala raacey, hey hey, tala keena ma tala reebey, hey hey, tala keena ma tala qaadoy, hey hey, keenoo talada keen, keenoo talada keen, keenoo talada keen.
Kulanti waxaan dhegaystay, kusoo dhawow xalqaddii sagaalaad ee riwaayadda Talakeen. Qaybtii siddeedaad waxaad ku dhegaysatay Siraanyo iyo Jaabir oo uu dhex maray ismariwaa adag, iyadoo Mutuwa iyo Mawlid ay soo farageliyeen kulanka ilaalinta amniga xaafadda. Dadka deegaanka ayaa muujiyey sida aysan ugu qanacsanayn nidaamka. Haddaba aan dhegaysanno qaybta maanta oo aan la soconno wax cusub ee soo kordha.
Aabbahay xilliga uu imaan jiray ayaa la gaaray, waa inaan shaahiisii usii kariyaa hadda inta uu imaan. Taleefanka jaajarka ayaa iga dhici raba, bal aan sii gashto jaajar. Baraha bulshada lagama dhammaanayo, waa u soo laabanaya. Waaba is hilmaamay sida aan wax u daawanayay. Sokortii shaaha hooyo halkee dhigtay? Weelkii lagu shubi jiray. Haa, waatan caleentii shaaxa iyo heelkii waa kuwaana. Weligiinba fariin soo dira, aabbahay ayaad rabtaan inaad igu dirtaan oo uu yimaado anigoon shaahii karin. Caawa fariimaha waaba isdabajoog maystire. War caadi iska dhiga reer social media. Kuwaani kunaanini, bal hadda aan eega fariimaha iisoo dhacay. Wax kheyr leh ayaan rajaynayaa. Laakiin ninkan waa followerskayga, Maxaas iisoo qoray? Aan fiirihi bal. Anise Cadey, waan ku salaamay, magacayga waa Maxamed, adeerka ayaan ahay. Waxaan ku suganahay magaalada Kismaayo. Waxaan ka mid ahay taageerayaashaada. Waxaan ahay nin ganacsado oo maalqabeen ah. Maalqabeen ah? Ma u jawaabaa? Fariintaana Maxaas leeyahay? Aad ayaan u daawadaa waxyaabaha aad soo dhigto. Maad ila hadashid adeer Anisa? Adeerkan caadi maahan. Aan u jawaabo bal. Wacalaykum salaam adeer. Waan mashquulsanaa, iga raali noqo. Fariin kale, haye, muxuu yidhi? Waxaad tahay gabar aad u dadaal badan, runtii aad ayaan kuula dhacay. Social media waxaa uga yaabay qof weyn iyo qof yarba, dadka dhan waa isku wada da' yar iyo weyn. Fariin kale, haye Anisa, waxaan kuu hayaa fursad qaali ah haddii aad ka faa'iideysanayso. Ee horta ma jeceshahay inaad Yurub aado? Yurub aa? Aan u qoro bal fariin. Adeer, waan jeclahay inaan tago Yurub, aad ayaana u daneeyaa. Muxuu dhahay? Waxaan kuu hayaa fursad aad waddamada Yurub ku tegi kartid oo ammaan ah oo aan dhibaato lahayn. Ka waran Anisa Erey, waxaad maraysaa waqooyiga Afrika. Waa caadi, si ammaan ayaad ku maraysaa weliba. Sidee ku suurtagelaysaa adeer dhaqaale la'aan? Aniga ayaa kaa caawinaya, waxaan ku siinayaa $4,000 oo jidmarkaaga ah, waxaana howsha bixidaada kuu dhammeynaya saaxiibkay oo aan u xilsaarayo. Yaah, $4,000 miyaad siinaysaa? Muxuu ii soo qoray? Haa, waan ku siinayaa. Marka aan kulanno oo aad soo baxdid, lacagta waa diyaar. Ha ka welwelin taas, anigaa kuu joogo. Allah, nasiib badaniyaa. Ah, mahadsanid. Maxamed wuxuu dhahay, adigaa mudan adeer, markaan kulanno noloshaada way isbedeli doontaa, farxad ayaadna heli doontaa. Muxuu ii soo qoray? Adeer, waa kuu ballan qaadayaa lacagtaas. Meeqo ayaan dhoofiyey oo adiga kaa horeeyey. Tahriib ma sahlana, laakiin waa fursad isoo martay, waana ka cabsanayaa. Weligay guriga hooyaday iyo aabbahay ma dhaafin. Maxaan sameeyaa? Waan gartay adeer, waad mahadsan tahay. Waa khatar loo bareerayo. Ma garanayo waxa aan kala kulmi doono safarkaas nolosheyda cusub ii horseedayo ee ballanqaadka lay sameeyey. Ma garanayo wax aan sameeyo. Muxuu ii soo qoray haddana? Ka fiirsa Anisa, waan kuu joogaa aniga, waxba ha welwelin. Adeer, waa fursad fiican. Aniga weligay safar ma gelin, waana kasoo fiirsanayaa. Kasoo fiirsa fursaddan camal, mar kasta lama helo ee taas ogow Anisa. Waa fursad aan nolosheyda ku beddeli lahaa hadday ii suurta gasho. Ma garanayo sida ay wax noqon doonaan ee aan u jawaabo. Waad mahadsantahay adeer, waan kugu soo warcelinayaa waana soo tashanayaa. Muxuu yidhi? Waayahay, waqtigaaga qaado, kasoo fikir tahriibka. Degdeg ma jiro, waa mustaqbalkaaga waxa aan kaala hadlayo. Waxaan sameeyey ma aqaano, fursaddan ma khasaarin karo, howshaana mid sahlan ma ahan. Koley waan arki doonaa.
Shukriyey, kaalay halkan soo fadhiiso.
Shaahii casariyadana iima keenin galabta.
Jaabirow, ma adigaaba wax sugi karo? Maad eegtid inaan kuu keenay iyo in kale.
Haye, wax la suga ma aqaan Shukriyey, aniga waaba caadadayda arrintaas.
Waa kan shaahaagii.
Waa shaah aad u wanaagsan, mahadsanid Shukriyey.
Warkaas iga daayay, maxaad iigu yeertay ood ii sheegi lahayd Jaabirow? Warka soo daa.
Haye, waxay waayeelkii hore ku mahmaahi jireen, biyo intaanay ku soo gaarin ayaa layska moosaa.
Waa run, waana wax jira mahmahadaas. Waxa ay ka hadlayso maxaad ku keentay?
Gurigan amuurihiisa aniga iyo adiga ayay noo yaallaan Shukriyey, aniga ayaana iska leh go'aanka.
Waa wax jira warkaas Jaabirow, ee hadalka biyo dhiciisa u daadeg.
Wax kale maahan Shukriyey, waxaan rabay inaan meel wada dhigno arrinta wiilkeenna Roobleh sidii aan ka yeeli lahayn.
Aad ayaan kuu fahmay ee ku soco.
Afka alla kuma gooyo. Ee waad og tahay inuu wiilkeenna Roobleh ku haminayo inuu Soomaaliya aado oo uu doonayo inuu halkaas u safro.
Waan gartay, maxay kula tahay inaan sameyno si aan uga baajino Rooble safarka uu aadayo?
Horta Shukriyey, waxaad ogaataa wiilkaanay annagaa dhalnay, isaga nama dhalin. Waana inuu raacaa talada waalidkiis ay kula taliyaan.
Waa sax, annaga ayaa dhalnay, laakiin ilmaha sabankan waa looma taliyaan badankooda oo waxa u cadtooda oo keliya. Kuwa waalidkood maqla waa jiraan, laakiin ma badna.
Ilmo aan dhalay aniga iima talinayaan, waa inay waxa aan doonayo sameeyaan sida anigaba waalidkay igu soo koriyeen.
Jaabirow, hadda sidee kula tahay oo aan u wajahnaa arrintan sidii aan Rooble uga baajin lahayn inuu Soomaaliya aado?
Soomaaliya hadda meel la aada maaha Shukriyey, oo waad og tahay waa bahalagaleen. Aniga ilmo aan dhalay kuma aamini karo inaan u diro Soomaaliya xilligan, mana ka yeelayo inuu halkaas aado.
Xaajadan waxaa ila habboon inaan si deggan uga dhaadhicino Rooble oo aan sidaas uga baajinno safarka uu doonayo inuu ku aado Soomaaliya.
Shukriyey, xaaskaygiyey, hadalkaaga wuxuu ila egyahay inaan Rooble toogtoogno. Haba ka yaabin inaan wiilkayga baryo oo sasabo.
Maxaad samaynaysaa Jaabir? Ma geed ayaad ku xiraysaa Rooble? Yaase ilaalin kara ruux qaangaar ah oo dhallinyaro ah hadduu rabo inuu baxo?
Intaan Soomaaliya inuu aado uga aamusi lahaa, waxaa dhaanta in geed lagu xidho. Ma meesha aan maqalno maalin kasta waxa ka dhacaya ayaan ku sii daayaa wiilkayga?
Aniga hooyo ayaan ahay, aniga ayaa kaa jecel wiilkayga, laakiin sida aad doonaysa in lagu celiyo kulama qabo aniga.
Haddaad u naxayso wiilkaaga, ka fakar sidaad uga celin lahayd Soomaaliya inuu aado. Waa la barbaryayaa war maaha Shukriyey, runta aan isu sheegno.
Jaabiri, waxaa horey loo yidhi sidee xeego loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Si wiilkeenna safarka aan uga baajino, annagana walwal-la'aan aan ku joogno ayaan doonaynaa, ma i garate?
Waa gartay hadalkaaga. Sidee doonaysaa inaan samayno adiga Shukri ahaan? Bal ii sheeg.
Rooble annaga ayaa dhalnay.
Haye.
Waana loo aqli celinayaa, waana lala hadlayaa weliba si degan oo aan qaylo ku jirin.
Haye.
Waa intaasuu ogolaadaa inuu ka baaqdo safarka uu Soomaaliya ku tegi lahaa.
Shukri, ilmaha hooyada ayaa qar ka tuurta.
Sax.
Waayo jacaylka intay ka badiyaan hooyooyinka ilmahooda ayay gaaraan inay hadalka waalidka maqli waayaan.
Haye. Jaabirow, carruurta hadda jirta degeni ayaa wax loogu sheegaa. Adduunka adduunkii hore ma aha, wax kasta waa isbedeleen Jaabirow, taas ogow.
Marka Rooble oon annaga dhalnay aan barinno oo toogtoogno miyaad i leedahay? Taasi iga daadegi mayso Shukriyey. War kale ma ii haysaa? Walle waa yaab iyo lama arag.
Jaabiri, aqli ayaa loo baahan yahay. Wiilka ma sii fogeynaynaa mise waxaan doonaynaa inaan ka baajinno safarka halista ee uu doonayo inuu galo? Gari allay leedahay ee taladayda qaada Jaabirow.
Shukriyey, tala aan qaato meesha ma aadan keenin kowdheh. Waxaan ku leeyahay Rooble sida aad sheegayso nin ku hakanaya ma aha. Ilmo canaan ayay wax ku leeyihiin. Rooble waa inuu naga cabsado oo warkeenna qaato.
Rooble waa wiil dhallinyaro ah, hadduu maago inuu baxo ma annaga ayaa ogaan karna? Yaa ilaalinaya oo u hoolbeelaya?
Aniga waxaas kama yeelayo. Waad og tahay in maalin kasta hooyooyin ay idaacadaha ka oynayaan iyaga oo goobaya carruur ka maqan oo la la'yahay.
Sidaasi xal ma noqonayso Jaabiri.
Hadda waa yahaye, ma sidii kuwaas oo kale inaan noqonno ayaa doonaysaa oo aan baafinno wiilkeenna? Hadda ayay gacanteenna tala ku jirtaa. Si kasta oo aan uga baajin karna safarka uu doonayo inuu Soomaaliya ku tago, waa inaan ka joojinnaa xoog iyo xeeladba.
Warkaasi war imaraya ma aha.
Calool jileeca hooyooyinka waa waxaa ilmaha qarka ka tuura Shukriyey. Iska daa calool jileeca. Rooble anigaba waa wiilkayga, waxa aan ka fekerayno waa badbaadadiisa oo keliya.
Aniga ha iga dhigin inaan raalli ka ahay bixidiisa, laakiin ani waxaan diidayaa in xoog iyo juujuub lagu dayo ama la cadaadiyo, waayo haddii ay taasi dhacdo wuu naga dhuuman karaa wiilkan.
Ninkani waa nin weyn, ha iga dhigin ilmo xalay dhashay oo kale Shukriyey. Wixii fiican iyo wixii xun waa in loo sheegaa. Runta ragga kama nixiso, waa tii horey loo yidhi.
Jaabirow, hadda waxaa ila gudboon aniga inaan u aqli celino wiilkan, waa intaasoo uu ka soo laabto damiciisa safarka ku aadan.
Shukriyey, wiilkan aniga ayaa meel saaraya arrimihiisa, kumana sii dayn karno khatar aan u jeedno. Waxaana ii muuqata hubanti la'aanta mustaqbalka wiilkeenna haddii uu safarkaasi galo.
Daa'ud, halkaana soo mari, dhinacan ayaan ka gelaynaa suuqa, waa inoo dhow yahay haddeere.
Waa runtaa aabbo, waan nimid suuqadda inaan xoolaa iibsanaan guriga ku laaban karnaa.
Haa, waa runtaa, waaba lagu sii qulqulayaa suuqii xoolaha maanta. Waxaan soo xasuustay barisamaadkii iyo Soomaaliya, adduunow xaalkaaba.
Aabe, iga waran beri samaadkii iyo Soomaaliya.
Wiilkaygii, barisamaadkii wax laga hadli karo ma ahan. Waxaan haysanay nolol aad u wanaagsan markii aan Soomaaliya joognay. Waan iska qiiroodaa markaan soo xasuusto.
Nolosha wanaagsan sidee ahayd? Iga waran bal.
Wiilkaygiiyow, noloshaas waxay ahayd nolol aad u wanaagsan xilligaas. Reerkeenna beer iyo xoolo ayay lahaayeen. Waxaan ahayn reer aad iskaga ladan.
Waan gartay aabbo.
Markaan carruurta ahayn, dugsiga qur-aanka ayaan subaxdii u kalihi jirnay aniga iyo walaalahay. Waaga subaxdii ayaan iskuulka aadi jirnay, galabtiina dugsiga qur-aanka.
Waan gartay aabbo.
Iskuullada lacag la'aan ayay ahaayeen oo wax lacag ah xilligaas lama bixin jirin. Waalidkan waxay jeclaayeen inaan wax baranno, aad ayayna noogu dadaaleen.
Waan fahmay. Ee xoolaha ayaa daaq geyn jira markaas?
Xoolaha markaan iskuulka dhiganayno, hooyo ayaa soo daajin jirtay. Marna ilmaha kale ee aan iskuulka subaxdii aadayn ayaa wadi jiray.
Waxaad soo martay nolol fiican iyo wakhti fiican.
Marka uu dugsiga ilmaha mid ka mid a qur-aanka dhammeeyo, cunno ayaa dugsiga la keeni jiray, waana la fasixi jiray ardayda. Ma garatay?
Waan gartay aabbo.
Dariska way iscaawin jireen. Carruurta aan dariska ahayn waxay ahaayeen kuwo walaala ah, mana ay isdagaali jirin.
Maasha Allah, waxaad soo martay nolol wanaagsan.
Aabba iyo hooyo waan la shaqayn jirnay, xoolahana waa la raaci jirnay, beerta waan kala shaqayn jirnay, midhaha ayaan isla soo guri jirnay. Nolol aad u fiican ayaan haysanay.
Waa sax.
Iskuulka haddaan dhammayno, shaqo ayaa nala siin jiray. Qofkii rabana jaamacad ayuu dhigan jiray.
Jaamacad meeqaa ayaa lagu dhigan jiray? Qaali miyayd xilligaas?
Alla wiilkayga, waxba ma oga. Lacag aa?
Hee aabbo, haa, lacag imisee ayaa lagu dhigan jiray? Qaali miyayd jaamacadda?
Wiilkaygiiyo, wax lacagna lagama qaadi jirin. Lacag la'aan ayay ahaayeen jaamacadaha dalka oo dhan. Ardayda wax lacaga lagama qaadi jirin xilligaas aan kuu sheegayo.
Waan gartay aabe. Magaaladii ka timid adiga weligaa iimaan sheegin aniga. Mar kasto inaan ku weydiiyo ayaan rabaa, laakiin waan ilowaa.
Maxaad i weydiisay? Magaalada aan ka imid?
Waan iska kaa weydiiyey oo keliya inaan ogaado ayaan doonayaa aabbo, wax kale ma jiraan.
Aniga waxaan ku dhashay meel aad barwaaqo u ahayd oo ka baxsan magaalada weyn ee Kismaayo oo aan ku soo koray.
Waan gartay. Ee magaceed magaaladaas?
Magaalada aan ku dhashay waxaa la yidhaahdaa Jilib. Waxay u dhowdahay magaalada Kismaayo.
Aabbo, carruurnimadiina kubad ma ciyaari jirteen?
Kubad ma ciyaari jirteen miyaa i dhahday? Allow nimaan wax ogeyn ha cadaabin.
Hee aabbo, maxaa jira?
Waxaa jiri jiray tartamo ciyaareed gobollada dalka oo dhana. Inta badan kooxda gobolkeenna ayaa koobka qaadi jirtay. Kubadda waan ciyaari jiray, wiilkaygiiow.
Waan gartay aabbo, wax badan ayaan maanta kaa ogaaday runtii.
Meesha iyo magaalada aan ku dhashay kama soo tageen haddii ay nabad tahay, ee waxaan u soo baxay ayaa waxay ahayd dagaaladii dhacay aawadood oo aan u soo cararay Kenya, oo iyada xitaa aan rafaad ku soo gaaray imaatinkeeda.
Waan fahmay aabbo, waa sheeko xiise leh.
Waxaan degganayn meel barwaaqo ah oo aad wax kasta ka helayso, oo bad, beer iyo xoolaha aad ka helayso, oo ammaanna ahayd xilligaas. Nabad haddii ay ahaan lahayd kama soo tageen.
Waa run, meel wanaagsan ayaa degneedeen, laakiin aabbo, gurigiinni sow sidiisa ma ahan hadde?
Gurigeenna waa sidiisii, laakiin haddeer lama tegi karo.
Maxaa jira oo loo tegi karin hadda?
Aabba, gurigeenna meeshii ayuu ku yaallaa, laakiin argagixiso ayaa deggan haddeer oo lama tegi karo.
Waan fahmay aabbo, waa sax, lama tegi karo.
Sababtaas ayaan loo tegi karin oo loogu laaban karinin hadda, laakiin waa gurigeenna. Laakiin wakhtigu waa isbeddeli doonaa.
Rooble, kaala ii imow, waxbaan rabaa inaan ku tusee.
Maxaa waaye Siilaanyo waxaan? Tababar kale oo cusub miyaad i tusi rabtaa?
Hortay dhegayso. Maya runtii, laakiin waxaan kuu sheegayaa tababar in kugu filan waad heshay, waad dadaashay, waxaadna baratay sidaad naftaada u difaaci lahayd. Laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo aad u baahan tahay si aad u noqoto nin dhammaystiran. Rooble, waxyaabo kale oo badan ayaa jira.
Waa maxay waxaan? Maxaa waaye waxaan, Siilaanyo? Ii sheeg, waxaan weligay arkin maba ahane.
Rooble, tani waa aaladda ugu horreysa ee aad u baahan tahay si aad u noqoto nin mug iyo miisaan leh oo la ixtiraamo, gaar ahaan Soomaaliya laga ixtiraamo.
Bistoolad? Siilaanyo, see wax u wadaa? Weligay bistoolad gacanteyda kuma qaban maanta ka hor.
Haddii ay sidaas tahay, hadda waa wakhtigii ay gacantaadu baran lahayd. Birtaan hub keliya ma aha Rooble, waa awood, waa kontarool. Adduunka aad maanta joogto, baahashan ayaa ah farqiga u dhexeeya nolosha iyo geerida.
Laakiin weligay isma dhihin, ma aqaano inaan awoodi karo iyo in kale, Siilaanyo.
Waad awooddaa, waadna samayn doontaa Rooble. Hubkan bistooladan waxa ay furo u tahay badbaadadaada iyo inaad saamayn yeelato. La'aanteed waxaad tahay ilmo yar. Haddii ay gacantaada ku jirtana, waxaad tahay nin weyn oo wax difaaci kara.
Siilaanyo, i dhegayso, bistooladan culays zaa'id waaye, weligayna gacan kuma qaban, mana awoodo, iga daa.
Waaba inay cuslaato. Boombolaha ay carruurta ku ciyaarta ma aha Rooble, Waa mas'uuliyad iyo culays aad dusha u ridanayso, laakiin sidoo kale waa xorriyad. Waxaad xor ka noqonaysaa cabsida iyo inay dadka kale ku koontaroolaan. Inta aad bustooladan haysato, waxaad samaynaysaa wixii aad doonto.
Ma aqaano runtii, Siilaanyo. Ka waran faamiligayga? Ka waran hooyaday iyo aabbahay? Ma fahmi doonaan sheekadan. Waxay u malayn doonaan inaan waddo qaldan aan ku socdo.
Reerkiina adduun lama socdaan. Waxay ku nool yihiin nolol khiyaali ah. Ma fahmayaan waxa ay tahay in la sameeyo si loo safaafgareeyo ama horumar loo gaaro. Laakiin Rooble, adiga waad ka duwan tahay taas. Waxaad tahay nin geesi ah oo tallaabo hor u qaadi kara.
Laakiin ma doonayo in aan sameeyo wax iyaga dhibaya ama in aan agtooda iyaga ka tago.
Kama tegaysid, Rooble. Iyaga dartood ayaad arrintan ugu dhaqaaqaysaa si aad u difaacdo una xaqiijiso inay helaan mustaqbal wanaagsan. Waddada aad qaadi doonto ma fududa, laakiin waa lagama maarmaan. Bustooladan waa qayb ka mid ah aaladaha uu u baahan yahay jidkaas.
Ma garanayo inaan diyaar u ahay, Siilaanyo, arrintan. Ka waran haddii aan wax qaldan sameeyo?
Ma jirto wax la dhaho khalad iyo sax, Rooble. Waxa keliya ee jira waa awood iyo daciifnimo gudaha Soomaaliya. Daciifnimada waa lagugu dilayaa. Hadda waa tababaran tahay, waa inaad fursaddan ka faa'iidaysataa.
Aniga ma rabo inaan faamiligayga niyajibiyo, mana doonayo in aan noqdo qof ayaga ay ka cabsadaan.
Adiga dadaal muuji. Faamiligaaga waxay gaarayaan inay kugu faanaan oo ay kaa dambeeyaan. Xilligaasi waa la gaarayaa, iska sug adigu.
Haddii taasi dhici weysana?
Tallaabooyinka aad qaaday waa mid aad u wanaagsan oo qof kasta uu gaari karin, waana waddada horumarkaaga.
Arrintan riyo riyo camal ayay ila tahay. Weligay kuma fikirin in aan bistoolad qaadan doono.
Riyo ma aha, Rooble, ee waa mid aad diyaar u tahay. Sida aad moodayso waad ka karti badan tahay. Isku kalsoonow. Waxaan hadda waa bilow uun. Awoodda hadda aad dareemayso way sii kordhi doontaa. Iska sug.
Awood ah? Haa, hadda ayaama dareemayaa, laakiin sidoo kale waa cabsi cabsi.
Taasi waa dabiici. Wax kasta marka ugu horreeya ayaa ugu adag, laakiin tallaabo kasta tan ugu dambaysa ayaa ugu fududaanaysa. Cabsida aad hadda dareemayso way libdhi doontaa. Waxaa beddelaya kalsooni iyo hubanti.
Ma rabo inaan isbeddelo, Siilaanyo, mana doonayo in aan noqdo qof aan rabin in aan noqdo.
Adiga uun baad ahaanaysaa, Rooble. Keliya waxa kugu soo kordhaya oo aad helaysa awood iyo ixtiraam. Gacantaada ayay wax kasta soo geli doonaan.
Arrintan way culus tahay, Siilaanyo, waxayna u baahan tahay in aan si fiican ugu fiirsado. Waqti kale oo dheeri ah ayaan u baahanahay inaad iigu dirtid. Waan ka soo fikirayaa, maskaxdeyda ayaan dib ugu laabanayaa.
Qaado wakhtiga aad u baahan tahay, laakiin xasuusnow daqiiqad kasta way xisaabsan tahay. Adiga ayayna kugu xidhan tahay inaad go'aansato marka aad diyaar u tahay. Ogow inaan diyaar u ahay inaan ku hago ilaa tallaabadaad ugu dambaysa.
Mahadsanid, Siilaanyo. Waan ka fikiri doonaa, waana isku soo laaban doonaa.
Miski, hal daqiiqa ma kula hadli karaa? Waxaa jira wax muhiim ah oo aan rabo inaan kuu sheego.
Dabcan Anisa, waqti waan heli karaa. Maxaa ii sheegi lahayd? Maxaa jira?
Waan maalmahan, baryahan oo dhan waan fikirayay. Waxaan ka fikirayay mustaqbalkayga. Waxaan ka fikirayay waddanka aan ku noolaan lahaa. Ugu dambeyn waxaan qaatay go'aan.
Go'aan noocee ah? Waddanka iyo nolosha aad ka sheekeynayso maxaa weeye? Cabsi ayaad i gelisay, Anisa. Bal ii sheeg maxaa jira?
Miskiyey, waxaan qorsheynayaa inaan ka tago Guryasamo. Waxaan rabaa inaan aado Yurub.
Maxaad tidhi? Yurub inaan aado ah? Anisa, arrintaas wax sahlan ma aha. Sidee ayay kuugu soo dhacday xitaa inaad ku fikirto? Macquul nooma aha inay wax isaga soo kaya dhacaan oo aan markiiba ku dhaqaaqno.
Waan ogahay, laakiin waxaan helay waddo fudud, ama aan dhaho qof ayaa ii soo bandhigay waddo aan ku bixi karo oo fudud.
Maxaad ula jeedaa qof? Yaa weeye qofka iska kaa siinaya waddo aad ku tagto Yurub? Anisa, arrintan waan ka shakiyey. Iilama muuqato mid ammaan ah.
Qofkii caawinaya magaciisu waa Maxamed. Waa maalqabeen reer Kismaayo ah. Wuu ila soo xiriiray, wuxuuna ii sheegay inuu iga caawin karo inaan tago Yurub, aniga oo sii maraya waddo fudud oo dhanka Waqooyi Afrika ah.
Waddo fudud? Anisa, ma ismaqlaynaa? Horta waxa aad ka sheekaynaysa waanba la yaabanahayba. Waxay iila muuqataa arrin khatar ah. Ma ogtahay waxa kugu dhici kara? Tan kale, Maxamedkan aad ka sheekaynaysa muxuu yahay?
Taas waan ka fikiray, Miski. Waan ogahay in ay u eg tahay arrin khatar ah, laakiin waxay sidoo kale noqon kartaa fursadda keliya ee aan nafteyda wax ugu qaban karo.
Maxamedka aad sheegaysa muxuu yahay?
Maxamed wuxuu ii fududeynayaa waddo aan uga baxo Guryasamo si aan u helo nolol wanaagsan.
Maxaa weeye waxa rasmiga ah ee uu kuu samayn karo? Muxuu kuu ballanqaaday, Anisa?
Wuxuu igu yidhi isagaaba wuxuu ii sheegay inuu abaabulayo safarkayga iyo waddada aan marayo, weliba qaab fudud, iyo weliba xiriirada dadka i marsiinaya Waqooyiga Afrika, iyo xitaa $4,000 oo jidmar ah ayuu ii soo dirayaa.
$4,000? Anisa, marka ma aamintay inay run tahay?
Sidee ku aamini kartaa warkiisa oo aad ugu kalsoonaan kartaa? Sidee kuugu soo dhacday inaad isaga aaminto? Bal ka warran haddii uu khiyaano wato?
Waa nin yaqaana safarada noocaan ah. Wuxuu ku xiran yahay dadka wax dhoofiya. Dad badan ayuuna horay meesha u geeyey. Miski, in aan cabsi darteed wax kasta u joojiyey maahan.
Laakiin Anisa, waxaad ka hadlaysaa inaad wax walba ka dhaqaajiso. Ka warran familka, ka warran hooyo iyo aabe. Way murugoon doonaan, gaar ahaan haddii ay wax kugu dhacaan.
Waan ogahay. Waa sababta aanan weli ugu sheegin. Waxaan kaa rabaa in aad iga ballan qaaddo, Miski. Ii ballanqaad inaadan waxba u sheegi doonin ilaa aan kasoo diyaar garoobo.
Waxaad iga codsanaysaa in aan aabe iyo hooyo been u sheego. Ma waxaad rabtaa in aan qariyo arrinta sidaan u weyn? Anisa, ma hubo inaan sidaan samayn karo.
Waan ku baryaa Miski. Waxaan kaa rabaa inaad i aaminto. Arrintan kuma fududaanayo. Waana mid aan aad uga fikiray. Waxaan kaa rabaa inaad i taageerto, xitaa haddii aadan igu raacsanayn.
Ma rabo inaan ku waayo, Anisa. Waxaan ka naxsanahay waxa dhici kara. Ka war haddii ay wax kugu dhacaan adiga oon meeshii gaarin.
Anigaba waan cabsanayaa Miski, laakiin waa qasab in aan fursaddan ka faa'iidaysto. Meeshaan wax yaala ma lahan. Tan waxay ii noqon kartaa fursad aan anigoo xor ah ku maro meel kasta.
Oo ma waxaad rumaysan tahay in Maxamed uu yahay qof ku caawin kara iyo inuu yahay qof la aamini karo?
Haa, sidaas ayaan aaminsanahay. Kuma arkin sabab aan uga shakiyo ilaa hadda. In muddo ah ayaan wada xiriireynay.
Oo ma hubtaa arrintan? Sababtoo ah go'aankan hadhow si fudud ugama soo noqon kartid.
Waan hubaa, si aad iyo aad ah ayaan weliba ugu kalsoonahay. Waxaan rabaa nolol dhaanta mida halkan ka jirta iyo mustaqbal run ah Miski. Waxaa ii muuqata in ay tahay waddadan sida keliya ee aan ku heli doono mustaqbalka aan rabo.
Arrintan uma bogin, Anisa. Adiga ayaan kaa walwalayaa, laakiin waxaad tahay walaashay. Waan ku taageeri doonaa, xitaa haddii ay cabsi gelinayso.
Mahadsanid Miski, taageeradaada wax weyn ayay ii tahay. Anigana waxaan kaa ballan qaadayaa inaan ka taxadaro. Marka aan Yurub tagana, waxaan ka shaqayn doonaa inaan adiga ku soo dhoofiyo.
Anisa, arrintan ciyaar ciyaar ma aha. Waa noloshaada waxa aan ka hadlayno. Balse waxaan rajaynayaa inaad ogtahay waxa aad samaynayso iyo khatarta ka imaan karta.
Waan ogahay waxaan sameynayo. Waa wax aan ku talagalay oo aan u diyaar garoobay.
Sirtaada waa ilaalin doonaa, Anisa, laakiin waan ku baryayaa, ka fikir tilaabo kasta inta aadan qaadin ka hor.
Taasi waa ballan Miski.
Waxaad dhegaysatay qaybta sagaalaad ee riwaayadda Talakeen. Haddana waa xilligaaga. Waxaan furaynaa khadka si aan u maqalno aragtida dhegaystayaasheenna. Waxaad sidoo kale barnaamijka uga qaybgeli kartaa fariinta gaaban. Talakeen, ma tahay in Miska ee u sheegto waalidiinteeda qorshaha Anisa? Waxaad fariinta gaaban kusoo diri kartaa lambarka ah 21422 adigoo soo qorayo.